Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 10-ka bisha 12aad oo sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wargeyska The Guardian u sheegay wixii uu sameeyey habeenkii la weeraray hotel ku dhow xafiiskiisa. Dhinaca kale, Xasan Sheekh waxa uu magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga kula kulmay madaxweynaha Shiinaha. Waxyaabaha ay ka wada hadleen xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad oo amar degdega ku bixiyey baaritaan culus. Madaxda Hirshabelle oo isugu tagtay Aadan Yabaal, war cusubna soo saartay. Iyo Vladimir Putin oo yidhi: "Ma waalni, laakiin khatarta isticmaalka nukleerka sare ayay usii kacaysaa." Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maqaal uu ku qoray wargeyska The Guardian waxa uu kaga hadlay xaaladda Soomaaliya iyo weerarkii ugu dambeeyey ee lala beegsaday hotel u dhow madaxtooyada. Mar kale waxa uu ku celiyey in waddanka uu ka gudbi karo caqabadaha badan oo xilligan jira si loo gaaro horumar waara oo loo sameeya dadka, islamarkaana ay dadku qayb ka yihiin hirgelinteeda. Doctor Xasan ayaa maqaalkan waxa uu kaga hadlay tallaabo uu qaaday xilligii weerarka uu ku socday hotel u dhow xafiiskiisa, maadaama hotelka la weeraray uu ku yaallo xayndaabka madaxtooyada. Soomaaliya waxay markii ugu horreysay qabatay, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, shirka maalgashiga caalamiga. Maalin ka hor inta aanan furin kulankaasi taariikhiga, waxaa jiray weerar argagixiso oo ka dhacay hotel u dhow xafiisyada madaxtooyada, kaasi oo si laga murgooda u galaaftay nolosha dad aan waxba galabsan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sharaxay sida ay xaaladdu ahayd habeenkii weerarka uu socday iyo tallaabada uu qaaday marka waaga uu baryay. Habeenkii oo dhan waxaan maqlayay rasaasta, weerarkuna waa uu socday markii shirka uu furmayey ilaa laga soo afjaray galabtii, taasoo ay ku suurta gashay geesnimada ciidamada ammaanka, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horey ayuu madaxweynaha Soomaaliya uga hadlay weerare ka dhacay meelo isaga u dhow iyo dhowr jeer oo isaga madaxweyne ahaan ka badbaaday isku daydil. Maqaal uu aragtidiisa ku cabirayay oo bartamihii sanadkan uu ku qoray wargeyska The Economist ayuu ku sheegay in saddex jeer uu ku sigtay in la dilo. Waxaan ka badbaaday ugu yaraan saddex iskuday oo lagu doonayay in la igu dilo, ayuu yidhi madaxweynaha. Isagoo sii faahfaahinaya waxa uu yidhi: saddexda jeerba waxay ahaayeen wakhtigii hore ee aan madaxweynaha ahaa, intii u dhexaysay 16-kii Sebtembar 2012 ilaa 16-kii Febraayo 2017. Iskudaygii ugu horreeyey waxa uu dhacay maalintii ugu horreysay ee xafiiskan imid. Midka labaad waxa uu dhacay anigoo u socda masaajid ku dhex yaalla xarunta madaxtooyada. Midka saddexaadna waxa uu dhacay anigoo ku jira safar aan ugu socday magaalada markaa aan ka xoreynay Shabaab, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weerarkii ugu horreeyey ee uu Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlay waxa uu ahaa qarax ka dhacay hotelka Jasiira, waxaana lagu beegay xilli madaxweynaha uu la shirayay mas-uuliyiin shisheeye. Waxaa mas-uuliyiinta goobjoog ahaa ka mid ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Kenya, Sam Ongeri. Tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud xilka loo dhaariyey markii labaad, waxa uu ku celcelinayay in Al-Shabaab dagaal uula geli doono, uuna qorsheynayo sidii uu kaga guuleysan lahaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Riyaad waxa uu kula kulmay madaxweynaha Shiinaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya shirka Shiinaha iyo dalalka Carabta ayaa kulan miradhala waxa uu la qaatay dhigiisa dalka Shiinaha. Madaxweynaha ayaa la wadaagay madaxweyne Jinping xaaladda dalka iyo dagaalka ka dhanka argagixisada, isagoo xusay guulaha wax ku oolka ah oo ay gaareen ciidamada Soomaaliyeed oo kaashanaya bulshada deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan argagixisada Shabaab. Madaxweynaha Shiinaha ayaa tilmaamay in dalkiisa ay mar walba aaminsan yihiin midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, isagoo soo bandhigay siday kaga go-an tahay garab istaagga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Dagaalka ay kula jirto argagixisada khawaariijta, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xaqiijinta qorshaha deyn cafinta. Sidoo kale labada madaxweyne waxay ka wada hadleen xiriirka taariikhiga ah ee labada dal iyo sida Shiinaha ay saaxiib dhow la ahaan lahaayeen dowladdii shacabka Soomaaliyeed, iyagoo fuliyey mashaariic dhaxalgal ah oo ilaa maanta ay dheefsadaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga ayaa halkaas kala qaybgalaya madaxda amiirada iyo boqorada dalalka Carabta madasha iskaashiga Shiinaha iyo Carabta oo looga arrinsanayo xoojinta xasiloonida mandiqada, horumarinta isbeddelka cimilada iyo ganacsiga. Docda kale, Mahad Salaad ayaa amar degdega ku bixiyey in la baaro dilka Bakaal Kooke. Agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa qoraal kooban ka soo saaray geerida Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bakaal Kooke oo ahaa taliyihii NISA ee gobolka Gedo, isagoo amray in baaris lagu sameeyo qaraxii lagu dilay. Bakaal Kooke ayaa lagu qarxiyey tuulada Suul Alle oo ku dhow degmada Luuq, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta gobolka. Mahad Salaad ayaa ugu horreyn tacsi u diray qoyska, qaraabada, saraakiisha, xubnaha hay-adda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Cabdiraxmaan Bakaal Kooke. Sidoo kale waxa uu amray qaybaha baarista ee hay-adda NISA inay baaritaan dhaba ku sameeyaan kiiska dilka taliya Bakaal Kooke. Bakaal Kooke waxa uu ahaa taliyaha gacanta ku hayay ammaanka gobolka Gedo 2dii sano ee lasoo dhaafay. Waxa uu ahaa nin awood badan oo maamulka Jubbaland muddo dheer u diidanaa inuu ka howlgalo gobolka Gedo, waxaana taasi beddelkeed toos uu kaga amar qaadan jiray dowladda dhexe ee Muqdisho. Dhanka kale, madaxda Hirshabelle ayaa isugu tagay Aadan Yabaal, war cusub ayna soo saareen. Madaxweynaha Hirshabelle, ku-xigeenkiisa, guddoomiyeyaasha Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale ayaa isugu tegay degmada Aadan Yabaal oo dhowaan laga xoreeyey kooxda Shabaab. Mas-uuliyiintan ayaa safaro dhulka ah waxay kaga soo kala baxeen magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar ee Hirshabelle, waxaanay kormeereen xaafadaha degmadan ay Al-Shabaab maamulayeen sanado badan. Madaxweynaha Hirshabelle, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaasha labada gobol ee Hirshabelle ayaa warbaahinta la hadlay oo markay indhahooda ku soo arkeen dhammaan xaafadaha degmadan qadiimiga ah ee Aadan Yabaal oo muddo dheer ku jirtay gacanta Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte ayaa halkaas ka sheegay in guusha la gaaray ilaa iyo hadda ay wiilo yar tahay oo la doonayo isku dayo kale. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dadka deegaanka iyo ciidanka xoreeyey Aadan Yabaal waxay kula dardaarmeen in halganka aysan ka caajisin oo guusha ay dhammaystiraan. Labadii ceelbiyood ee degmadan ayay matoorada ka qaateen Al-Shabaab markii ay ka baxayeen Aadan Yabaal, waxaana shalay dib loo kiciyey hal ceelbiyood oo madaxweynaha Hirshabelle matoor cusub uu u keenay, sida ay noo sheegeen xubno degmadaasi ku sugan. Janaalka dabagalka wararka eed nagala socotaan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, waqti wacani waayo wanaagsan ayaan idin leenahay. Markan waxaan eegaynaa Vladimir Putin waxa uu yidhi: "Ma waalni, laakiin khatarta isticmaalka nuclearka sare ayay usii kacaysaa." Vladimir Putin waxa uu sheegay in khatarta dagaal ee nuclearka ay kor usii kacayso, balse waxa uu ku adkaystay in Ruushka uusan waalnayn oo aanu marka hore isticmaali doonin hubkiisa nuclearka. Madaxweynaha Ruushka ayaa ku adkaystay in dalkiisa uu isticmaali doono oo keliya hubka waxgumaada si uu kaga jawaabo weerar lagu soo qaado. Isagoo ka hadlayay shirka sanadlaha ee golaha xuquuqul insaanka ee Ruushka, waxa uu sidoo kale sheegay in dagaalka Ukraine uu noqon karo mid daba dheeraada. Saraakiisha reer galbeedka ayaa aaminsan in Putin markii hore uu qorsheeyey inuu gaaro guul degdega. Awoodda Ruushka ee adeegsiga hubka nuclearka ayaa si weyn loo baaray tan iyo markii gudaha uu galay Ukraine bishii Febraayo. Khatarta noocan oo kalea way sii kordhaysaa, waa qalad in la qariyo, Putin ayaa ka digay mar uu ka hadlayay rajada dagaal dhanka nuclearka. Laakiin waxa uu sheegay in Ruushku xaalad kastaba aanu marka hore isticmaali doonin hubka, islamarkaana aanu cidna ugu hanjabin hubkiisa nuclearka. Vladimir Putin waxa uu ku faanay in Ruushka uu haysto hubka nuclearka ee ugu casrisan dunida, waxaanuu sheegay in istaraatiijiyadiisa nuclearka ay ka duwan tahay kuwa Maraykanka, oo uu sheegay in Maraykanku hubkiisa nuclearka uu geeyey dhulal kale. Vladimir Putin ayaa ku andacooday in ilaa iyo hadda 150,000 oo askari loo diray Ukraine, kala bar tirada guud ee la ururiyey. Waxa uu mar kale isku dayey in duulaankiisa uu ku tilmaamo mid difaaca oo ka dhana wadamada reer galbeedka, oo uu sheegay inay u malaynayeen in Ruushka aanu xaq u lahayn in uu jiro. Vladimir Putin waxa uu horey ugu adkaystay in hubka nuclearka ee Ruushka loo isticmaali doono oo keliya in difaaca dalka loo adeegsado, isagoo u muuqda inuu aqoonsan yahay in qorshihiisii ahaa inuu ku guulaysto maalmo gudahood dagaalka Ukraine uu fashilmay. Putin waxa uu qirtay in dagaalka uu noqon karo mid waqti dheer qaata. Si kastaba, waxa uu sheegay in natiijada dagaalka durbaba ay soo baxday, tusaale ahaan dhulalka cusub ee uu Ruushku sheegtay kadib afti been abuur ah oo laga sameeyey afar gobolo ka tirsan dalka Ukraine. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saara muuqaalka, like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigeentaan ku kulmi doono, nabadgelyo.